Kolley waa hambalyo iyo mahadnaquunbuu hadalkaygu u badan doonaa. Waa laga warramay waddada iyo halkaaynu taagannahay. Waa geligii, waa dhulkii ugu dhibta badnaan jiray, hataa mararka qaarkood intay biyo fadhiistaan aanay suuragal ahayn in la mari karo. Waxaan filayaa injineerada ka warramay 14-ka kilomitir imika ee geliga ah ee dhibta badnaa sidaynu uga baxnay iyo wixii ka hadhsanba. Taa markaan waxba kaga noqon maayo. Waxaan runtii anugu aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waddadan in ay intani inoo hirgasho muddo gaaban oo Rabadaan 10-keedii dambe iyo intii Shawaalka ah, maalmihii ugu horreeyey Shawaalka, hawshaasoo dhan ay noogu hirgashay. Cid kasta oo hawshaa ka qayb qaadatay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin jazaakum Allahu khayran. Waxyaabaha markaa kolley dadka ka qayb qaatay waxaan aad markaasi u xusi lahaa qolooyinka iskaashatooyinka iskarogooyinka oo si weyn oo mugle runtii uga qayb qaatay, u badheeray in tabaruc ay ku galaan oo markaa waxaan shidaalkooda dhaafsiisnayn iyagoon helahayn in ay markaasi galaan oo ay magaranaysaayey kaga shaqeeyaan waddada, iyagoo weliba aanay ahayn dee karaahiye ku ahayne ay kala hororsanayeen oo ay u kala dheeraynayeen sidii hawshaa ay u geli lahaayeen. Dhammaan nimankaa iskaashatooyinka waan u mahadnaqayaa. Ragga qaar baa iyaguna cagafiyo ku deeqay oo cagafyada markaasi cagafyadooda ay ka qayb galeen, kuwaana iyagana cagafyadaa galayna waan u mahad celinaynaa dhammaantood. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa iyaguna qolada Gurmad, ururkaas oo iyaguna qaybta hore ee 6da kilomitir ee iminka lagu jiro kala bixintooda gebagabada u dambeysay lagu jiro, iyagu Rabadaan ka hor dhigay, iyagana aad baynu ugu mahad celinaynaa. Taargetka labaad waxa weeye waa Gumburaha ilaa Beligubadle, in ololahan oo kale ku qaadno dhowr iyo tobanka cisho inaga qaatay Gumburaha ilaa Beligubadle, isagana aynu ka baxno. Wixii kolley uu hawshaas ku hirgeli lahaydna loo diyaar garoobo. Ciddii hore uga qayb qaadatayna waxaan leenahay iminkana hawl kale idin sugaysa. Ciddii aan hore uga qayb qaadanna ku soo dhowaada baan leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadku idinku dari, waana sadaqada jaariga ee idiin soconaysa. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo hawshaa ka qayb qaadatay. Waxaanan ku guubaabinayaa guud ahaan dadka Somaliland oo dhan iyo gaar ahaan cidda u dhalatay gobolkan ee waddadan ay sida gaarkaa u khusayso, maadaama ay ka mid tahay waddooyinka communitygu ay gacanta ku hayaan, u dadaala oo markaasi tabaruca ku bixiya. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu inoo hirgelin doonaa. Himilada iyo qorshayaasha guddida ay leedahayna maaha kuwii ugu horreeyey sida fudud inoogu hirgalay. Insha Allah waxaan rajaynaa kuwa ka dambeeyana inay si fudud inoogu hirgalaan. Maanta waynu arkaynaa min Beligubadle ilaa Hargeysa gaadhi maanta dhiiri dambe qabanaya ma jiro. Ilaahay wixii kale aafooyina Allah hayna dhaafiyo, haynaga ilaaliyo. Daamurkuna wuu iman doonaa oo sidii qorshihii hore inoo ahaa, markaynu iminka dhiidhiga kala dagaalano gawaadhida, tallaabada kale aynu qaadi doonno ayaa noqon doonta in kolba daamur aynu kilomitir kilomitir iyo shan shan aynu isu soo raacinno ilaa inta hawshaasina inaga dhammaanayso. Wajazaakum Allahu khayran.